Dhalinyaradaas ku dhaqan Somaliland ayaa sheegay inaysan waxba u qaban dhalinyarada xukuumadda Somaliland, sida warbixinta warkan oo nagu soo diray Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa nooga soo warrama.
Qaar ka mid a dhalinyarta reer Somaliland oo samaystay madal ay ku midaysan yihiin uguna magacdareen Madasha Badbaadada Dhalinyarada Somaliland, marka magaciiga lasoo gaabiyo ladhaha Mabda, ayaa shir jiraayada ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay kaga hadleen ayaa waxay cabasho ka muujiyeen waxqabadlaan ay sheegeen in dowladda Somaliland ayna u sameynin dhalinyarta. Sidoo kale waxay saliw ka muujiyeen dhanka siyaasadda oo ay sheegeen in dhalinyarta reer Somaliland aynay ka dhex muuqan, iyagoo xukuumadda ku dhaliilay inay dhalinyarada gabeen kaalintii looga baahnaa in loo qabto. Sidoo kalena sheegay in dhalinyarada ayna lahayn goobo ay ku ciyaaraan iyo weliba goobo ay wax ku akhristaan, iyagoo sheegay in saamigii waxbarashada ee deeqaha dibadda ay ka hesho Somaliland gebi ahaanba ay ka maqan yihiin. Qaar ka mid a dhalinyartaasi oo la hadlay telefishinka SBC ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda ku gaadaaman dhalinyarta reer Somaliland. Kan afhayeenka madasha dhalinyarada Somaliland ay ku midaysan tahay ee la magacbaxay Mabda, Liibaan Cabdi Xasan, iyo weliba afhayeenka Mabda, Maxamuud Yuusuf Ibraahim, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Juun 2016-ka, maalin Sabti ah, waxaa isugu yimid goobtan qaybo ka mid ah dhalinyarada ka kala turjumaysa gobollada waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku bahoobay Madasha Badbaadada Dhalinyarta Somaliland ee Mabda, sameeyeyna daraasad la taxalluuqda caqabadaha iyo dhibaatada haysata dhalinyarada reer Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, kana duulaya xaaladda ay ku sugan yihiin ubaxii waddanku lahaa, mustaqbalkoodii iyo mustaqbalkii jiilka yaryarina uu godmadow sii gelayo, cid iska xil saaraysaa ama ka damqanaysaana aanay jirin. Maanta laga soo bilaabo ku dhawaaqistii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii, bulshada Somaliland waxay soo martay heerar fara badan iyo duruufo kala gedisan, taasi oo ay ku gadaamayeen caqabado fara badan oo mar kastaba xanibayay dariiqooyinkii horumarka, taasi oo ay bulshada Somaliland marba tallaabo qaadaysay si looga gudbo caqabadahaasi, dhalinyarta Somalilandna ay horseed ka noqonaysay mar kastaba tallaabooyinka tolmoon qaadistooda. Iyadoo taas laga duulayo ayay qaar ka tirsan aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee waddankan gudihiisa ku nooli ka fikireen unkidda madal wadaniyadeed oo isku xidha qaybaha kala duwan ee bulshada iyo abuuritaanka wadaniyad dhab ah oo lagu beero jiilka cusub iyo eedaaya cusub ee daayarta ah iyo kuwa waaweynba, si loo helo horumar taam ah oo bulshadeeni gaadho. Haddaba fikir kadib, 12-kii Abril 2016-kii ayaa magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay Madashan Badbaadada Dhalinyarta Somaliland ee Mabda, si loogu abuuro baraarug wadaniyadeed oo ka dhex abuurma dhalinyarada reer Somaliland iyo bulshada inteeda kale, maadaama ay dhalinyaradu tahay aasaaskii iyo lafdhabartii horumarka ee ay ummadi ku faanto. Sidaa daraaddeed markaanu aragnay, markay arkeen in la duusiyo xuquuq badan oo ay lahaayeen, isla markaana aanay saaxadda uga muuqan cid garowsan oo arrintan aanu kala xaajoono, markaanu ogaanay sanadba sanadka ka dambeeya inay hoos usii dhacayso rajadii iyo dhalinyaradu ku yididiloonaysay, markaanu xaqiiqsanayn gebi ahaanba la garab maray dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waddankani lahaana ee qof kasta ka ilaalinaya xaqdarrada iyo dulmiga, ogaanayna keliya in dhalinyarada waddankani tahay un sallaan lagu fuulo kursiga, noona caddaatay inaanay totally dhalinyaradu haysan intijaah midaysan oo meel u socda, dhiigoodiina ay jaqayaan kuwo aan dareen iyo dulqaad toona lahayn.
Annagu ma hanjabayno, mana caayano cid gaar ah, se waxaanu u taagannahay inaanu ka badbaadino jiilka iyo jiilalka soo socda in aanay ku kicin wax ku keenaya qarannimadeeda Somaliland wiiqitaan ama hagardaamo, laakiin aanu ka soo hor jeedno cid kasta oo duweysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay shicib iyo hadday tahay dowladba. Dhalinyarta maanta joogta si looga badbaadiyo aafooyinka tahriibka, camal la'aanta, ciilka iyo wixii la halbaala.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.